Xaalad baa ka soo cusboonaatay.
Mudan, ajendaha.
Waa ajendaan ka hadlayaa.
Mudan, haa.
Xaaladda in lagu soo diraa waajib bay ahayd. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda saamaynta uu dalkeenna ku yeeshay, oo uu maciishadii taabtay, oo uu shidaalkii taabtay, oo uu lacagtii dalka taabtay, oo miisaaniyaddii dalkanu taabtay, oo bishii March 35% deficit uu dhaqaalihii dal ku jiro. Sidoo kale markaa saddexdii bilood oo u dambeeye leego 21% lacag u dhiganta uu soobay dhaqaalahaas. Ceeb bay nagu noqonaysaa inuu golaheennu ajandaha ku soo dari waayo ka hadalka arrintaas, iyo inaynu ra'yi ka soo jeedino oo aynu, maad aragtay, intaynu ka doodnaynu wax iska weydiino dhaqaalaha iyo saamayn dal ku yeeshay, aynu waaxda fulinta iyo shacabkaba aynu ku guubaabino: war guntigiijis dhaqaalaha loo baahan yahay. Ninka kiish bariisa haysta ama kiish galley haysta ha yaryaraysta, xaaladda adduunyadu ma fiicno. Haddaynaan intaa odhan karin, de waajibaadkeenni maynaan guda. Ninkaasina waa qodob. Oo qodob kale, abaaro iyo colaado ayaa dalka jira. Xaaladdaas golahan talu ka jeedin jiray, warbixin qoran intuu ka sameeyo ay shirguddoonku qaadayay, hay-adaha dowladda khusuusaa lala wadaagayay. Arrintaas inaan wax ka nidhaano waajibina saaran weeye.